Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, erayo ayeen cusub ayaa iminka soo badanaya oo si khaldan loo adeegsado. Waxaa ka mid a ereyga "waan cibaadaystay". Meelo badan baa ku maqashanayaan rajaynayaa baraha bulshada dadka la socda. Ninbaa wuxuu ka qaybgelayaa ololo doorasho, dabadeedna wuxuu ku leeyahay "waan cibaadaystay". Qaar baa dagaalo ku dhex jira oo muslimiin iyo fitan ku dhex jira, dad islaam oo islaynaya, deetana wuxuu ku dhahaya "waan cibaadaystay". Waxa weye xisbi iyo doorasho ayaa lagu jiraa, markaasuu intuu calankii soo qaato xisbigaa uu taageersan yahay iyo ururkaa uu raacsan yahay iyo siyaasadda uu la socdo ayuu wuxuu ku dhahayaa "waan cibaadaystay". Waa arrin subxaanala wey. Mudaharaad iyo banaanbaxyo ayaa la dhigaya, dabadeedna wuxuu ku leeyahay "waan cibaadaystay". Waa arrin cajaayiba weeyaan. Waar ereygan "waan cibaadaystay", cibaadadu maan ahayn tii Ilaahay loogu dhowaan jiray jalla wacalaa. Ibnu Taymiya raximahullah markuu cibaadada qeexaya wuxuu yidhi: "Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina." Cibaadadu waa shay kasta oo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala ayaa soo hoosgelaya. Waa ereygaa weyne guud ee uu soo hoosgelaya waxa Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay jecel yahay, qowl ha ahaado ama ficil ha lagu fuliyo, ha muuqato ama ha qarsoonaato. Waayo haddaba arrimaha noocaasa oo weliba mararka qaarkood macaasi ku jiraan ama dembiye ay ku jiraan ama xumaan ay ku jiraan oo aanu Ilaahay jeclayn oo Ilaahay raalli ka ahayn ayaa loo adeegsanaya ereyga ah "waan cibaadaystay". Kelmadaas waa kelmad aad iyo aad u khatara, iska ilaaliya. Kelmad booskeedii la dhigayna maaha. Gabadh baan maalin arkay Facebooka waxay soo gelisay iyada oo xisbi u ololeynaysa oo markaa mudaharaad dhigaya xisbigaas. Dabadeedna waxay kusoo qortay commentigeedii ama faalladii ay qoratay waxaa ka mid ahaa "Maanta waanu cibaadaysanay". Dabadeedna waxaan u qoray qoraal, waxaan ku yidhi: "Ilaahay ka cabso, ma banaanbax ayaa cibaadadan ku tilmaamnaa? Ma xisbi iyo ololo doorasho oo arrimo siyaasadeed oo mararka qaarkood ay ka buuxdama macaasiyo dembi ayaynu Ilaahay ugu dhowaanaa hase mise Ilaahay baa raalli ka ah? Ilaahay ma wuxuu raalli ka yahay siyaasadda aynu aad wadatid? Ilaahay ma wuxuu ka raalli yahay calankan aad wadato? Ilaahay ma wuxuu ka raalli yahay ololahan iyo doorashadan? Macaasi baa ku jirta, music baa ku jira, heesaa ku jira, waxa ku jira wax way qabyaalad baa ku jirta, waxyaalo badan oo Ilaahay uu necab yahay baa ku jira. Marka Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala, gabadh yahay, oo diintaada cayaar ha gelinin, oo diintaada ka horaysii wax walba ka horaysii. Ilaahay khayraa siiya gabadhaas, way ka qaadatay taladii, ereygii meesha ay ku qortayna way ka masaxday. Waana qofka mu'minka marka loo nasteexeeyo waxaa waajib ah inuu nasteexada qaato. Marka walaalayaal, kelmadda iyo ereyga "waan cibaadaystay" dee waa wax Ilaahay jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay unbaa cibaado noqdee, wax macsiya sideebay cibaado u noqonaysaa? Kelmadda aynu iska ilaalino. Jasaakum Allahu khayran.